Saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay muuqaalka kufsiga ee baraha bulshada qabsaday gabadha lagu magacaabo Anfac uu ahaa mid baraha bulshada aada u qabsaday. Anfac waxaa ka mid ahayd gabdhaha social mediaha ku jira, waxaana sidoo kale ay ahayd gabar markaasi laga yaqaano baraha bulshada. Hase ahaatee, muuqaalka markaasi laga duubay ee kufsiga ah ee murugada badan ayaa qabsaday baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ayaa kasoo hadlay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay, waxaana hayeen kuwa ay arkeen muuqaalkaasi. Badnala daawo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed oo siyaabo kala gedisan uga hadlay, sidoo kalena aada uga murugooday dhibaatada ku dhacday inantaasi.
War maxaa arkay aniga indhahayga? Maxaan ku arkay caawo? War waxaan rumiya mise riyo waaye? Maxay tahay gabadhan sida loo galay? Dadka gabadhan sidaas u galay intay nool yihiin, hal qof ka mid ah intuu nool yahay, inta ku lug lahayd iyo inta waxaa sameydayba, wallaahi hal qof oo ka mid ah intuu nool yahay oo dunidan saaran yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, rag ma sheegan karno. Ragga Soomaaliyeed waa ba'een, waa hoogeenaa ku dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhan inta sidaas yeeshay anagana lamidaan nahay. Qofkii ka aamuso gabadhan oo xaqeeda u dhicin waaya ku dhahay, dadkii sidaas yeelayna oo nafta dhaafin waaya ku dhahay, ilaa iyo dadkaas ay ka dhintaan, wallaahi bilaa rag ma sheegan karnaa ku dhahay. Surwaalada iyo shaatiga aa iska siibno. Nacallaa doonfaaradaa tiin ku taala. Maxay tahay waxaan dhaqankaa intay ka keenteen? War dad islaam miyaadan ahayn? War culimadii aawe? Culimadaa muhiim ee aawe culimadii? Gabar markay xijaab ka dhigato ama hadal yar ee si qaldan u dhahdo oo carabkeeda u isdhaafo, waa la soo booda, waxaa leeyahay oo diinta ma ogola waxaan. Laakiin diinta way ogoshahay gabdhaha insaan loo gala waa miya? Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi waa miya? Micnaha kitaabka intaa rabtaana kasoo qaadanaysaan, aa gabdhaha ku xukminaysaan, inta kalena waa ka aamusaysaan oo xaqa ah. Dadka gabadhan arxandaradaas ula dhaqma intay dunidan saaran yihiin, wallaahi oo bilaahi oo talaa, carada Ilaahay iyo naclada Ilahay nagu soconayso. Culimo ahaw, caamo ahaw, caan ahaw, askari ahaw, madax ahaw, wallaahi oo bilaahi oo tala, ragna ha sheegan intay dadkaas dunida saaran yihiin, ragnimo ha sheegan. Runtaa kuu sheega ani. Nacallaa doonfaaradaa tiin ku taale. Qabiil iyo waxaan loo jooginaa ku mashquulsantihiin. War gabdhow, adinkana please waa idin barya, adinka heshiiya, adinka isku faraxsanaada, adinka isjeclaada. Adinka haddaa isjeclaadin oo magacan aad dumarlaanka ah wixii anaga nugu fooda ma idinka heed wixii micnaha mise hadal caadi idinka heed dumarlaanka aa sheegaysan aawo? Maxay tahay gabdhahan gabdhaha kale kasoo horjeestaan? Gabdhahan sida loo galay, okay, wax dhiman maa jiro, adiga ilaa ay kaaga imaada maa sugay. Shame on you, Soomaaliya, xishooda. Ani Soomaali dambe wallahi ma sheeganayo, bes waay. Soomaali nac Allah ku taalay kulligooda, inkaar Allah ku riday.
Adduunyadan intaynu ku nool nahay wax walba waynu arkaynaayo. Soomaalidu horey ugu maahmaahday: "Cimrigaagoo raagaa geel dhalayuu ku tusaa." Nolosheeda isma lahayn qof sidaa u bilaa arxana oo weliba iyadoo Rabadaan lagu jiro intuu qof cadaawad u qaado nabarada intaa laalay qalbigiisa gaadhsiinaya adduunkan ku nool. Ragguna magaca guud iyo muuqa wuu ka siman yahay. Wallaahi markii lalahaa been lama sheegin. Inantaa yara miskiinta ee social mediaha ayaamahanba oohinteedu haysatay aanu ka fadhiisan kari weynay. Ugu dambeyn xalay toolaa fiidiyodoodii la soo daayay. Cid aan aragnay inaanay jirin ilama aha anigoo cid waliba kolley way aragtay. Haddaba su-aashan anigu isweydiinayaa waxay tahay: adduunkan dad bahalaabaa imika ku nooloo, rag bahalaabaa ku nooloo dharkun ragga la sito oo magacii ka dilaye, gabdhahan maalin walba la xumeynayo ee iyagoo qaawan lasoo duubayo ee caarkooda la duubayo ee iminka lagaba soo tegay ee ajaanib gacanta loo gelinayo ee xumaanta intaa leeg loo geysanayaa, miyaanay dad ka dhalan oo aanay dad ka soo jeedin? Bal ninkiibay iminka sawirkiisii keentay oo ay magaciisii keentay oo ay leedahay ninka waxaa ii geystay waa ninkaase, miyaan qof u aargudo oo u damqado oo la ehelo oo ninkaasi xataa uu maanta ka dhuumanayaa aanu jirin? Isagiibaa isla soo quman oo leefaf saaran oo daaqada haysta oo dad difaacaya haysta oo dad iska soo horraysiiyey. Soomaalidu way taqaanaa maalinta inani shalmada ka timaado ama ay daraca ka timaadi surwaal xidhato sida lagu ururo, ilaa wadaadadaa ka soo hadlo, masaajidada kaga soo hadla. Maxaa loo arki waayey haddaba raggan dumarka nabarada u geysanaya ee xumaynaya ee raggiina magacii ka dilaya, cadaawadda intaa leegna dumarkii u qaba, ee nin ajaanibi Yuhuudi xataa qof waxa wallaahi inaan Yuhuudi waxaa u geysteen baan u malaynaya, oo Yuhuuddan dumarka Soomaaliyeed Falastiini xasuuqayaan aan waxaa u geysan, aan waxaa kula dhicin? Ninkii qabiilku difaacaya nacdale ha ku taallo, isagana nacdale ha ku taallo. Ninka waxaa gabadhaa u geysteen anigu garan maayo sababuu maanta adduunka ugu sii noolaado uu sii dul marmaro.
Anfac muuqaalkeeda markay gacanteeda iigu soo dirtay, arag bay tiri dhibka la ii geystay, Soomaaliduna ay been iiga sheegayso oo weliba qarinayso dhibaatadii la ii geystay. Muuqaaladii baan fiiriyey. Oohintii gabadha iska daayay, taydiibaaba inaan ka-anow aniga dhibka laygu sameeyey, anigiibaa oohin iscelin waayey, heer aan gaadho inaan laboodo, soonkaygii uu qiilqiil iga galo. Sawaxanka iyo qaylada Iyo dhibaatada gabadhaasi ay u geysanayaan raggaasi waa shan nin. Midi kaamiro buu hayaa, midna lug buu hayaa, midna wuu kufsanayaa, laba kalena madaxay u hahaysaa. Khadka taleefonkana nin baa ku jira. Waxaa la leeyahay, "Waryaa Roberto, Roberto, Roberto," buu ku hayaa ninka lugta hayaa, gacanta kaluu ku hayaa, gacanna lug buu ku hayaa. Nina guud ahaan buuba u duubayaaba macal Robertaha kulligood. Waxaan la wada sheegayo dhan meesha wuu duubaya, marba dhinac buu kaamirada kaga qabanaya dadka. Wejiyadooda lama arko, wejiyadooda la wada xidha, qof waaxida wejigiisa lama arko. Gabadha qayladeeda iyo kufsigeeda iyo siday u galgalanayso iyo cabaadkeeda iyo sidii gafuurka loo hayo iyo sidii marooyinka loogu ceejinayo iyo sida naqaska loogu celinayo iyo gabadha qaylada ka baxaysa iyo nafta haysa, waxaa loogu daray, mataqaanaa, "Roberto raaligeli, Roberto raaligeli." Khadka taleefonka qofka ku jira Roberto la leeyahay, inuu isaga yahay ma sheegi karo, kuma dambaabi karo, waa isaga oo waan arkay, wuu ku dhex jiray ma dhihi karo. Laakiin xaggiisa kaamiradu way madoobay, kaamiradu qaybta yarna xaggeeday ku jeeday. Laakiin waxaa la lahaa Roberto gaar raaligeli, ayadoo dhibaatada lagu hayo kursiga ah, 40 nin dul joogaan bay waxay leedahay, "Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, waa raalli ahaw." Xanuunka weyn baa jira. Fiidka yowga labaad ayadoo saa u kala taalloo tacbaana oo dhulka saa loo jiifiyey, wixii raba laga samaystay, ayaa nin saa loo dhinac jiifiyey. Buuma yar intuu soo xirtay, dhala khamriga gacanta loo saaray, waa laga duubay. Markaan degay oo xaaladayda okay noqotay ayaan Anfac telefoonka ku celiyey. Waxaan ku yidhi, "Ragga maad garanaysaa?" "Maya," bay tiri. Oo haddaan garan lahaa yaa ciil ma qabeen, maba garanayn. Okay, su-aasha labaadaan weydiiyey waxay ahayd, fideogan maadigaa? Shaki baa igalay, anigii baa shaki igalay. Markaasay tiri, "Waa aniga." Waan ku noqday wejigii waayadii. Waxaan ku idhi, "Goormay dhacayaan waxan, adoo xaqiiqda igala hadlaya?" Soomaalidu waa indho ku garaadle, caqli ku garaadle maaha. Qof dulman bay dhahaan ma dulmana, kanaan dulmanayna waxay dhahaan waa dulmanyaha. Waxay igu tiri, "Arrin Soomaalida ka qarsoon baa jirta, inaan kuu sheegana waan rabaa." Maxaa jira, waan ku idhi, waxay xaqiiqada ii sheeg, ila muuqaalkii waan arkaaye, kufsigii iyo wixii waan arkaaye, maxaad wax weli istiil wax u qarsanaysaa? Waxbaa qarsan, wada nafis. Waxay ii sheegtay oo ay tiri, "Soomaalina u sheeg, aniguna waa sheegi doonaa, fideogan inuu ahaa 2023-kii, kufsigan uu xilligaa igu dhacay, dadna igula taliyeen, maadaama laygu rakaateynayay, heeraan gaadhay inaan timahaygii igu cuslaadaan, aan xiiro, dharka dhigto, anigii oo dhan farxad iska raadiye, aan jirin wax jilo, dadkuna aysan i dareemin, in yar ay ogeyd sheekadayda. Faamilkaygiina hadday ogaadeen," bay tiri. "Waana u sheegay xaqiiqada. Maxaa markaa nagu sheegi weyday baa layidhi. Aniga dhan ciriiri baan ku jiraa," bay tiri. Soomaalidu waxay igula taliyeen dadkii iyada u dhadhowaa ee asxaabteeda ahayd inay muuqaalkan hadda ka dhigto oo arrintaas sidaa ugu nafisto, rikaatadana ay ka baxdo. Wallaahi waa gariirayaa, waxaan la gariirayaa muuqaalku 10 sano ilaahumay kasoo wareegto. Gabadhaa waxaa lagu sameeyey xanuunkeeda wax 20 sano soo socota ka maydhmaya ma aha, way la qabrigeli kartaa le. Ayadana abaayo, nin walba ku dulmiyey oo arintaada been ka dhigay, ee been kaa sheegay, ee muuqaalkaaga beeniyey, ee adoo dulman qofkii aad ka dacwoonaysay la soo saftay qabiil dartii iyo beenalo iyo siday u difaaci lahaayeen, kaanu inay ku kufsadeen bay ka dhigan tahay. Aakhiro ayaa waryaallaa, waxana waa iska adduun. Nimo maalin buu ladaya, beritoona qabribuu ku jiraa. Maanta markuu qadeeyo, quraacdo, beri qabribuu ku jiraa. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, dhibkana Allaha kaa saaro.
Kolley xalaytoo arrimihii dhacayay, gabadhii qolka kaasoo furataad la shaqaynaysay baa kugu kaliftay inaad muuqaalada dhan aad soo fasaxdo, maadaamaa tiri waa soo fasaxaya, arrintaydii waa la beeniyey oo sharafi ima dhowrna. Dadkana waxaan kula talinayaa, qof walboo gabadhaa muuqaalkeeda arkay ama uu soo gaadho ama loo soo diroo lagu qanciyo, in uusan sii faafin. Arag iska dhiliid, arag iska dhiliid, taasaan kugula talinayaa. Anfac muuqaalkeedaan.